Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, Jumco Kariim, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle oo gacanta dowladda inta badanba ka baxay. Markaasa ayna leehay ma garab siinayo kooxaha argagixisada ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, ee waa waaqaca saxda iyo dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinacyada ay ka imaatay dhibaatadaasi waynu eegi doonaa, balse waxaynu ku horeynaynaa gobolka Shabeellada Dhexe sidee ayuu gacanta dowladda uga baxay, dhibaatada intaa la egna uu u wajahay ama ay u qabsatay. Gobolka Shabeellada Dhexe shalay waxaan ogsoonayn dagaal dhinacyo badan leh in kooxda khawaarijta ee Shabaab ay ku soo qaadeen. Waxay la wareegeen deegaanka Ceel Cali Axmed oo ah dhufaysyada ugu horeeya ee laga difaaco degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kaleeto ay la wareegeen deegaanka Daarunicma oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Waxaa iyadana ay la wareegeen deegaanka Alkawthar iyo sidoo kaleeto degmada Ceelbaraf. Intaasba waa gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Kooxda khawaarijta ee Shabaab ee gabalkeeduba dhacay dhulkan laga xoreeyey dhowr sano ka hor ayaa fursad u heshay inay la wareegto gacan ku haynta dhammaan deegaanadaasi aan idinla wadaagay. Haddaba sidee ayay ku dhacday? Waan dul istaagi doonaa, anaa idinka dabageynaya. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa khasaaraha dhimashada, dhaawaca inta xogta naga soo gaadhay, duqayn xalayto lagu xasuuqay kooxdii dhulkaasi qabsatay oo diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya ay fuliyeen, iyo sidoo kaleeto jabkii ugu xoogganaa oo ayaga naftirkooda soo gaadhay, odayaal tobaneeyo ku dhow oo kooxdu deegaanadii ay qabsatay ay ku gowracday, iyo arrimo run ahaantii argagax badan oo ay sameeyeen inta yar ee gacanta ay ku hayeen deegaanadaasi ayaan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownee, shalay waxaan ogsoonayn aroortii in dagaal aan halkan idinku soo gudubiyey inuu ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle, iyo sidoo kaleeto deegaanka Daarunicma oo ayadana ka tirsan Shabeellada Dhexe, ilaa iyo Alkawthar deegaankaas in dagaal uu ka dhacay ballaadhan. Kooxda khawaarijta ay dagaal saf ballaadhana ku soo qaadeen xilliga ooga waaberi loo yaqaano ama hiirta horaa, 4ta iyo sidoo kaleeto bar subaxnimo, xilliyada salaada subax la aadaa. Weerarkan qaraxyo ayuu ku bilowday, ismidaamin baa ku jiray, foolka fool baa haddana fooda la isdaray. Nimankan weliba ku darsadee gaadiid dagaal bayba wateen baa layidhi, ilaa ambalaasiyba wateenba oo wax ka dhinaa ma jirinba. Sidii dowlad caadi ah oo dowlad kala weerartay bay nimankan usoo weerar tageen. Qaraxyada unbaa u dheeri ahaaye inay dhalinyaro un ay wax intay kusoo xidhaan, sidii caadadaba u ahayd ay qaraxyo kusoo xidhaan. Dagaalka ugu ballaadhan Ceel Cali Axmed buu ka dhacay, waana dhufaysadii ugu adkaayay ciidanka dowladdu ay halkaasi ku lahaayeen ee laga difaacayay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaas saacado badan buu socday, kooxda ayaana la wareegatay gacan ku haynta deegaankaasi Ceel Cali Axmed. Dowladdaa la wareegtay oo gacanta ku dhigtay, waxaan dhahnay kooxdii baa la wareegtay. Kooxdu markay deegaankaasi basamayn qabsanin, howlo kaloo la qariyey baa jiray oo dib ka soo baxay, janisna aan u waayay inaan idinla wadaago. Waxay qabsadeen deegaanka Daarunicma oo sidaas si lamid a aroortii dagaalku uu ka bilowday. Waxay la wareegeen deegaanka Alkawthar oo ciidan dowladda ay ku sugnaayeen. Waxay la wareegeen meesha la yidhaahdo Ceelbaraf, degmada Ceelbaraf oo iyadana Shabeellada Dhexe ka tirsan. Intaasba si buuxda iyo ilaa tuulooyinka yaryar ee hoos imaadaba si buuxda ayay ula wareegeen kooxda argagixisada ee Shabaab. Bal ka waran, bal ka waran adigay daawanaya haddaan ku idhaahdo Shabeellada Dhexe 2 sano ka hor baa la xoreeyey, deegaano yar bay kaga dhinaayeen, deegaano aada u yar ayay kaga dhinaayeen. Away raggii qoryaha la didayey ee beelaha Xawaadle laga kari lahaa? Away ciidankii macawisleydahaa ee hubkii ugu casrisanaa la siiyey? Away ciidankii dowladda ee ugu badnaa ee halkaasi la geeyey? Away dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey ee gobolkan la geliyey? Away, xaggee ka baxay? Xaggee ka baxay? Maa kaba ku tukadaa la siiyey? Kaba ku tukade miyaa la siiyey? Yaa la siiyey hubkii? Yaa la siiyey kaba ku tukada miyaa la siiyey? Miyaan la siinin Cali Guudlaawe?
Miyuusan isagu deegaankaasi xukumin? Shabeellada Dhexe keliya ayuu xukumay Cali Guudlaawe. Markaan xaqiiqada ka hadalno, Hirshabeelle markii la yidhaahdo waa waxa weeye waa Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, labadaa ayuu ka kooban yahay. Gobolka Hiiraan macawisleydii beelaha Xawaadlaha gacanta ku haysta oo dagaal kula jiro. Meeshaad aragtay webiga jintigiisa hadda lasi webigaa laga sii tallaabinayaaba oo qadhaa lagu sii hayaa. Shabeelladii Dhexe ee dowladdii federaalka ay joogto, ee tii maamul goboleedka joogto, ee dhaqaalihii ugu badnaa lagu cunay, ee ciidankaad ogeyd la geeyey, ee boqolaalka kun, waxa weye tobanaanka kun ahaa la geeyey, ee macawisleyda hubkii ugu casrisanaa la siiyey, ee dowladdu dhaqaale iyo hubba ay wixii ummadda Soomaaliyeed udhexeeyey ay ku bixisay, maxaa fashiliyey? Maxaa fashiliyey xilligan ku soo celiyey kooxdii khawaarijtahay? Adeer, yaan ummadda la luminin, yaan ummadda la marin habaabinin. Meeshaan waxa iga cad inay wada shaqayn ka jirto kooxda khawaarijta. Habacsanaan ama la shaqayn labadaa midun bay noqon kartaa. Ku dambaabi mayno, dowladdeennana ma rabo inaan ceebeeyo oo fadeexadeeyo oo waxaysan ahayn aan sheego ma rabo. Maamulka Hirshabeelle walaalkeen Cali Guudlaawe u hogaamiyana inaan u gafo mara, laakiin meeshan timiri laf baa ku jirta, timiri laf baa ku jirta. Waay sabab meeshan soo meeshan saraakiisheena ku weynay maha, soo meeshan raggeena ku weynay maha, soo meeshii ciidankaad aragtay lagu leeyay maha, soo meeshii juhdigaad aragtay lagu bixiyey maha, soo meeshii ummadda laga xoreeyey, khawaarijta laga xoreeyey maha? Waay xilligan maxaa soo celiyey? Say Shabaab kula wareegi karaan deegaan baaxadiisa intaa leeg? Wareega degmada Ceelbaraf bay la wareegeen, oo tuulooyinka hoos imaanaya o dhan bay la wareegeen, oo Alkawthar bay la wareegeen, oo waxay la wareegeen Daarunicmay la wareegeen, oo Ceel Cali Axmed bay la wareegeen. Intaasoo deegaana hal maalin see ula wareegi karaan? See ula wareegi karaan? War bal sheega, war idinka haytaa waraya sheega bal. Anigu xamaasaysana, raalli ahaada, xamaasadaysanahaaye raalli ahaadee, sheega say ula wareegi karaan deegaan intaana kooxda khawaarijta? Ayaa daro inteeda leeg weeye. Dhimasho badan baa jirta, dhimasho badan baa jirta, aada u badan weliba, oo waxaa weeye xagga ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleydaba soo gaadhay. Kooxda khawaarijtana iyadana way baabeen, dee way ugu talagaleen ba, way baabeen. 130 bay dowladdu sheegtay in markii hore la dilay, laakiin taa waxaaba ka daran, walow aan caddayn saxa loo haynin taa, laakiin waxaa ka daran duqayntii xalay ku dhacday baa lagu baabi'iyey nimanka deegaanka. Markay qabsadeen xalay waxay damceen inay dib u ruqaansadaan oo dib ay uga baxaan deegaanadan, maadaama lagu soo foodlayo waxa weye awood xooggan lagala hor imaan doono. Markay dib u bax dheheen ambaa loo dhidhibay, loo dhidhibay, loo dhidhibay. Diyaaradihii way kor haabanayeenba, gawaariday wateen dee laylaan ma socon kara gaadhigu, waa un loo dhidhibay, waa un loo dhidhibay, dem dem halkaasaa lagu baabiiyey oo gawaaridoodii iyo iyagiiba eber lagaga dhigay. Intaasi waxaa sii dheer, kooxdu iyadu horta way jabtay, dee way ku talagaleen, laakiin dadaan lala xisaabtamaynin oo waxa weeye aan looma ooyaan ah, looma ooyaan mataqaanaa, looma ooyaan, qof micnaha hooyo iyo aabba iyo ehel toona aysan ka dambaynin bay kooxahan soo diraan. Marka waxa weeye inay dhammaadaan iyo inay dhammaanin labada kale jeclaba way dagaalaneen besay ka rabaan. Marka iyagu kooxda waxa weeye dhaqankeedaa noocaas ah. Intaasi markaa kadib horta shalay deegaanadaasaan dib ugu noqone, markay la qabsadeen weliba deegaanka Alkawthar iyo deegaankan Ceel Cali Axmed, tobaneeye odayaashii deegaankaas bay gowraceen oo kooxdu ay gowracdeen. Markay ku dhegeen oo meesha qabsadeenba odayaal baa la qaday. Oday mau socon karaa, mau ordi karaa? Odayaashoo meelaha taagan baa dhab la siiyey oo waxa weeye musaska ku gabanaya, gowrac baa birta la daray. Kooxda horta dhaqankeedu waa taa, odayaasha gowracaysa ee habraha gowracaysa ee waxa weeye carruurta qalaysa ee masaajidda gubaysa, dhaqankeedu horta waa taa. Ninka dhaqan fiican ka filanayay iyo ninka taageersan iyo ninkaan taageersanaynow, dhaqanka kooxdu wakaa. Odayaal birmageyda la dhahaa. Xataa markii la dagaalamayo adduunka odayaasha iyo dadka masaakiinta lama dilo, hortoo iska taga baa la reerihiina aada yaa la yidhahdaa. Waa odayaasha iyo carruurta iyo haweenka iyo wey. Kooxdan waxay dhaafaysa ma jiro. Odayaashay gowracayaan, ciidankay gowracayaan, dhallinyaraday gowracayaan, haweenkay gowracayaan, carruurta yanyana saqiirkay gowracayaan. Ciday dhaafayaan haba yaraadee oo ay dhaafayaan ama ay cisaynayaan ma jiro. Masaajidkii Ilaahay bay intay miinooyin ku xidheen bay gubeen. Waa masaajidkii Ceel Cali Axmed bay gubeen. Marka horta dhaqankoodu waa taa. Intaa markii laga soo tago dhaqan xumada iyo jabka kooxda gaadhay iyo deegaanadii ay shalay la wareegeen, haaba la jabiyey ee qabsaday, qabsashada ay ugu darane.
Iyo ciidanka xaggiisa iyo dhibaatada dhacday markii laga soo tago, dagaalkan aan dib ini xusuusiyo habacsanaantiisa si degan aynu u faahfaahino. Dowladda ayaa dhaliilaheeda iskale in kooxdan ay soo laabato, weliba dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamulka Hirshabeelle ayaa eedan qaadanaya, mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Waa mas-uuliyad daro in maanta laba dhowr sano kadib, 2 sano kadib, Shabaab ay kusoo noqdaan deegaan laga xoreeyay. Marka iyagaa qaadanaya. Intaasi waxaa sii dheer oo iyadana aan rabaa inaan eedeeyo beesha Abgaal, inaan eedeeyaan rabaa. Abgaal meeshuu deganaa Shabeellada Dhexay ahayd, inta badan waa lala degaan, laakiin iyagaa ugu tun weyn, iyagoo dowladdii madaxweynihii ah, iyagoo hubkii ugu badnaa la siiyey, iyagoo dhaqaalihii ugu badnaa la siiyey, iyagoo aan ogsoonay saanadii ciidan iyo wixii dowladdu ay ugu talagashay reerkii lagu taxay inay ahaayeen, ayaa haddana waxaa weeye deegaanadooda maanta dib loo qabsado, Shabaab ay qabsadeen. Maxaa la dhihi karaa marka? Abgaal waa Shabaab ma dhahnaa? Abgaal waa wada Shabaab ma dhahnaa? Marka maca madaxweynaha ma israacinaa, waa Shabaab ma dhahnaa? Iyagana eedaas iyo ceebtaa iyo fadeexadaabaa maanta u taalla. Siday uga galgalanayaan iyaga yaqaana. Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhahda Kaba ku Tukade, haddii waxa weeye labadaba Abgaal ba aad tirahdeen laba Abgaala weeye, Kaba ku Tukadaan taageernay Abgaalow haddaad dhahdeen, caddaysta oo banaanka la soo istaaga. Haddiina dhihin soo maaha, ceeb baa idin haysata. Waxaad ku ciyaarteen mustaqbalkii dhashiina, waxaad ku ciyaarteen sharafkii iyo dowladdii idinku aad hogaaminayseen, waxaad ku ciyaarteen ood ku dheesheen hantidii iyo dhaqaalihii iyo waktigii layna geliyey. Annagana dhallinyaraan ku weyne meesha, oo ciidankii dhulkaa xoreeyey ciidankii Soomaaliyeed buu ahaa, oo dhallinyarada Soomaaliyeed bay u wada kulmanayeen. Marka waxaan leeyahay, ceebtaa saas kaga dhaqi lahaydeen ayaa idinkana layniga fadhiyaa, saaad yeeli lahaydeen baa layniga fadhiyaa. Waynu eegi doonaa gacan ku haynta deegaanadii shalayto. Hadda waxaa la sheegayaa in ciidamadu ay gaadheen oo hadda ay gacanta ku hayaan, walow aan ilo ka madax bannaan lahaynin xagga dowladdu laga soo xigtay, laakiin gacanta ciidanka dowladda ku hayaa la yidhi. Kooxduna dib ayay uga baxeen baa layidhi dhammaan deegaanadii ay qabsadeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu alla idmo.